Waxaan dul istaagi doonaa arrintii Sid Cali ee maalmaha sida weyn aan uga hadlaynay. Haddaba Sheekh Cabdicasiis ayaa inta badan kulamo badan oo dhacay oo ka kala dhacay labada dhinacba, labada qoysba is arkayeen, waxaa lagu qancinayaa in uu qaato mag, balse isaga oo si gaar ah reerkoodii ula hadlayna mowqif ayuu qaatay. Reerka kale markii ay wada kulmeenna mowqif buu u sheegay. Marka labadaasba waan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay bilowday qaqabashada qof kasta oo kiiskaasi liddi ku ah, waayo maalmaha soo socda ama Axadda beri dambe ah in la toogtay u badan tahay mataqana Sid Cali. Markaas saas aan leenahay, inta badan maxkamadihii Sid Cali la keenay dib u fiiriya, maalinta Axadda ah ayaa lagu soo aadin jiray. Haddaba maxay tahay marka dowladdu qaqabashada ay ku waday dadka Sid Cali la dhashay ama ay qaraabada ay yihiin iyo waxa ay ka maaganeenna waan dul istaagi doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalka waxaa ugu heliyo saaxiibka Shiine oo inala falanqeyn doono. Shiinow, haddaan ku bilowno marka ugu horeeyo mowqifka Sheekh Cabdicasiis ee kaga aadan muxuu ahaa Sid Cali, muxuu yahay? Mag ma qaadan doonaa mise waa diidi doonaa markaan fiirino dadka kulamadii maalin u dambey socday?
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdicasiis horta sidii uu marar badan sheegay, ama xilligii maxkamaddu socotay ha noqoto ama ha noqoto kadib markii kiiska lasoo gabagabeeyey ama markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gabagabowday ha noqotee, mar walba wuxuu lahaa: waxaan rabaa inaan tusaale noqdon aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisa cadaalad u helay, gabdhaha Soomaaliyeedna si aabayaasha Soomaaliyeed ay cadaalad ugu helaan. Waxaa jirtay laakiin oo horeyna u jirtay ilaa haddana socota in cadaadis xoog badan oo beesha wiilku ka dhashay ay waday oo la xiriiray in aaba Cabdicasiis uu cafiyo wiilkaas, diyana uu qaato oo bedelka diyadaasi uu qaato. Waxaa jirtay in ballanqaadyo kala duwan marka laga tago marka huuhaahda iyo mala-awaalka iyo dadka iyagoon waxba warhayn miidiyaha ka hadlaya ee mag baanu bixinaynaa iyo reerkii intaasaanu siinaynaa iyo hormuud baanu wax ugu daraynaa iyo halkaa markaan kasoo tagno, waxaa jiray kulamo ama dadka ehelka ah ee qoyska ee reesha Cabdicasiis ay ehelka kale la lahaayeen. Ehelkaas labada ehel waxay ka wada hadlayeen sidii suurtagal ay arrintaas ku noqon doonto, oo wadahadalkana hadda kelima bilaabin, maalintii horeysay arrintu dhacdayba way bilaabatay, oo qoyska reer Sayid Cali ama Sayid Cali ehelkiisu way bilaabeen inay Sheekh Cabdicasiis arrintaa kala hadlaan. Sheekh Cabdicasiisna ma aysan waxyaabaha khaladaadka keenay bay ka mid ahaydee mayna Sheekh Cabdicasiis direct ula hadlaynin ama toos ula hadlaynin, odayaal kaleeto Odayaal kaleetay lahaayeen Sheekh Cabdicasiis qanciya oo arrintan u sheego oo Sheekh Cabdicasiis ku qanciya inuu diyo qaato.
Familka kale la hadlayeen.
Meelaha wax ka khaldameen baana lagu wadaa inay ka mid tahay, oo kolkii horeeto in la isku soo dhowaan lahaa haddii odaynimo iyo dhaqan loo wada hadlay, laakiin dad aan u qalmin ama ay u arkeen ehelka qoyska reer Sheekh Cabdicasiis inayna munaasab ku ahayn baa arrintaasi galay oo ay kala hadleen. Dadkii baana aqbalay bay yidhaahdeen. Marka waxaa timid marka dadka idin aqbala haydinka waxaa weeye haydin cafiyaan oo diyada haydinka qaataan.
Si fiican.
Waxaa dhacday marka maalmihii lasoo dhaafay wararkan huhaadii markay soo baxeen, Sheekh Cabdicasiis dad badan oo kiiskan ku jiray, wiilal dhalinyaro waxaa jiray reer Sheekh Cabdicasiis qoyskooda ah oo kiiskan intii uu socdayba hay-adaha dowladda iyo meelaha kala duwan iyo meelaha qusaysiya dhammaan ka hadlayay oo dadaal bixinayay baa jira. Waxaa marka soo baxday wararkan kutiri kuteenta ee Sheekh Cabdicasiis wuu cafinaya, diyuu qaadanaya iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan xasuusanaa toddobaadkii horeeto degmada Kaxda ayuu tegay Sheekh Cabdicasiis iyo caruurtii ay gabadhu dhashay. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey dhalinyaro kala duwan oo ay ugu horreeyeen kuwii sheegayay ama ku magac bixiyey Luul cadaalad u raadinteeda. Waxyaabihii wax laga weydiiyey Sheekh Cabdicasiis waxaa ka mid ahaa: aabo, ma cafinaysaa ninkan? Wararka aan maqlayna maxaa ka jira? Marka wuxuu yidhi: annaga gabadhayda cadaalad inay heshaan rabaa, aniga wax ka jira arrintaasna Ma jirto, wax cafisoon anigu qabana ma jiro, hawshu way dhammaatay, meel hadda laga soo noqdo ma jiro, kiiskii maxkamaddii labada maxkamadood baa lasoo maray, way soo gabagabowday, meesha aan taaganahay ka noqon mayno.
ma jirto.
Dadku marka ehelkii waxay ka codsadeen, maadaama uu u sameeyey cadow badan oo iyagu ay ahaayeen dadkii miidiyaha ka hadlayey, iyagu ay ahaayeen dadkii Luul cadaalad darradii lagu hayay u hadlayey, Luul inay cadaalad heshaan rabnaa. Maxkamadaha maanta toddobaad markuu arrintii yar daahdo, maxaa arrinta loo soo waxaynayay? Hadaladii maxkamadaha, hadalkii la isdhoolidii buu ku yahay gabadha cadaaladeeda oo dhan intay soo qabtaan si gooni ah u falanqeynayay. Waxyaabahaasi oo dhan annagoo eedahaa gallay oo intaasoo eeda kuu soo gallay, Aabba ha noogu darin inaad si fudud hawsha uga baxdo. Xogahan hele waxay sheegayaan inuu isaguna ka ballan qaaday arrintaas iyada ah oo uu ku adkaysanayo go'aankii ahaa in uusan haba yaraatee wax cafis iyo diya ka qaadan doonin ninka la yidhaahdo Sayid Cali ee gabadhii xaaskiisa ahayd gubay, ama maxkamaduhu ay xukunkii ay soo saareen sidaa ku sheegeen. Waxaa kaleeto oo taagan marka wararka mar walba soo baxaya, kolkii wax ay jiraan oo hawli ay jirto, wax kaleeta laga dhex samaynaya.
Aada weyn.
Waxyaabahan marka kale laga dhex samaynaya iyo lalahaada iyo huhaada markaan kasoo tagno, Sheekh Cabdicasiis wuxuu ku taagan yahay meeshii maalintii u horreysay u istaagay, weliba wuu kasii fogaaday oo hadda wuxuu aaminsan yahay, moogtahay, qoyska uu kasoo jeedo waa reer Xamar wey, dadka Xamar oo waxaa weeye Beelaha Banaadiriga wey.
Taagan. Banaadiriga.
Markaad fiiriso marka reer Xamarka, iyagu dembiga iyo daandaansiga iyo dilka iyo waxa ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan, ha.
Laakiin haddii afaarahooda aad gasho, waxaa weeye hawshoodu ma sahlan.
Bas. Ma kala dhamaanaysaan.
Hadda tusaale ahaan kolkay dumarkooda iyo ama raggooda iyo kolkay waxaa la yidhi iskhilaafaan, intay gambare isa soo agdhigtaan bay iscaynayaan.
Caytamaan.
Kolkay intay caytamaan ayada ku kala dhagaan bay kala tegayaan, gacan isuma qaadaan. Dadkii noocaas ahaa bay arrintani ku dhacday marka, ama dhaqanka noocaasa haystay. Wuxuu marka aaminsan yahay waaba yasmadan iyo wixigan kaleeto ee naloogu daray baa kasii weyn, oo kolkii horeetaba waa nala yasay.
Sax.
Si guudna qoyska uu ka dhashay waad maqlayso maalmihii lasoo dhaafay dadka beesha kasoo jeeda uu Sayid Cali ka dhashay hadaladii ay warbaahinta u marinayeen iyo waxyaabihii ay qaraa-intii ay soo qaadanayeen, dhammaantood kuwa sumcad ahaan reerkan iyo weliba nidaamka tuugsiga iyo baryada ee ninkan haddii ay diyo u doonayaan inay ka bixiyaan, raalli baan ku nahay baa lahay inay diyo ka bixiyaan. Dhaqan ka fog buu ahaa inaan horey u arag oo hanjabaad iyo waxa la yidhahda catow isku jira oo hantaatac iyo catow iyo hanjabaadna ay muujinayaan ay ku jirto, oo xaqiiqadii ahayd dhammaan kolkii la isku wada ururiyo catow ay ahayd wixii ay sheegayeen. Halkaas marka aan fiirino marka reesha Cabdicasiis halkii horey ku taagan yihiin, wax cafisa oo laga qaadanayana ma jiro.
Wax iska bedelay
Wararka baraha bulshada la wareejinaya ama Hormuud baa shirkad looga dhigay ama kana la sameyn ama kana la sameyn, Wax ka jira ma laha.
Wax ka jira ma laha.
Reesha Cabdicasiisna bartii maalintii u horreysay ay taagnaayeen bay taagan yihiin, cadaalad ayayna u rabaan. Waxaa kasii daranba ilmihii yaryaraa ee gabadhu dhashay baa iyaguna soo taaganba oo intay wixii iyo dadkii iyo hadalkii iyo maxkamadii iyo wixii intay fahmeen bay iyagiina leeyihiin ninkii hooyadana dilay goorma aaba la dili bay leeyihiin.
Intay fahmeen sheekadii. Waa in la dilaa. Dilaagi, ha.
Hadalka ugu dara waa kaas baa la yidhi Sheekha Sheekh Cabdicasiis uu la kulmay, aaba ninkii hooyadana gubay goormaa la dilayaa, goormaa tiirka la keenaya?
Dilaagi. Si fiican. Goormaa lagu
Waxaa laga yaabaa marka sida dhacday kulamo kaleeto waaweynba, xitaa haddii hawshu ay sii cuslaato, in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse carruurtaa loo geeyo oo iyaga yaryarkii codsadaan in ninkii hooyada dilay tiirka la taago. Marka hawshani way maalin maalin ka dambeysa way sii cuslaanaysaa.
Marka dowladdu marka hadda ma wadaa marka qorshihii ninkaas mataqaana lagu toogan lahaa?
Taasi way iska caddahay oo waa arrin muuqata weeye. Sida dhacday maalmihii lasoo dhaafay, waxaa jiray kolkii maxkamaddii gobolka Banaadir ay soo baxday aad looma didin oo racfaan baa jiray. Maxkamadda racfaanku markuu soo baxay, laakiin dad maryo gudguduudan madaxa ugu xiran yihiin oo hadalla hanjabaada iyo qaylo iyo madaxda iyo dowladda xitaa u hanjabo, xitaa heer ay gaaraan dowladdan afgembinaynaa, xabsigaa loo wada taxaabay. Kuwo kaleeto oo la raadinaya ayaa jira oo dadkii iyaguna warxumatashilkii hadallada noocaasa sheeg sheegay ka mid ahaa. Marka aad fiiriso dadkaas ama dadka xabsiyada loo taxaabay aan fiirino iyo weliba kuwa kaleeto iyo laamaha amnigu hanjabaado wada iyo qoraallo kala duwan.
Duqi Bilaal Bulshaawi hadda xabsiga loo taxaa laftiisa.
Bilaal Bulshaawina xabsigaa la dhigay. Waa dhalinyaradii wuxuu ka mid ahaa Bilaal Bulshaawi dadkii maalinta dhaweyto, inkastoo isagu lahaanu shaqo kuma lihi, laakiin kiiskii dhalinyaradii magaalada Muqdisho annagaa la dhex gashay Lugta la galay inuu ahaabaa loo arkayo maalmahanba maxaa loo soo qaban waayo baa lalahaa, isaguba ka mid buu ahay, inkastoo isagu iska fogeynaya eedaas.
Lugtu la soo galay.
Marka dhaqdhaqaaqaas marka laamaha amnigu ay wadaan waxay ka turjumaysaa in ay soo socoto in tiirka la geyn doono Sayid Cali, ayna lana soo dhaweynayo cid kasta oo hadli lahayd ama kolka ilan mogtahay sidii hadda la ahaa haddii ay hawl iska ahaato oo tiirka la geeyo Axadda soo socoto oo kale tusaale ahaan dhib baa dhici lahaa.
Dhibaato
Marka sidan waxbaba u dhicin, go-aan ay laamaha amnigu gaaran, bal horta aynu waxaa weeye qabjabin oo dadkan iswaalaya ee waxaa weeye hadlaya ha noqoto horta meesha meelaan cidna ka hadli karin oo afka hala qabto.
Intii hadlaysa warbaahinta tahay marka la qabto wey.
Intii hala qabto, inta dambana ha ku ququsqasato. Waxaa weeye dawaca waxaa la yidhi dhurwaa baa la yidhi qaybi neef ah oo waraa oo habar dugaag oo dhan isugu timid. Markaasu waxaa uu yidhi baa la yidhi intuu laba qaybood u qaybiye baa waxaa yidhi baa la yidhi aduu sidii uu kolkii u arkay in loo kala yar wixiisan yahay buu u qaybiyey. Waxaa dharbaaxay baa la yidhi libaax.
Libaaxa.
Markaasuu il ka tuuray. Dawucuu yidhi baa la yidhi, kaala qaybi, oo xayawaanka ugu munaafaqada badan lagu tilmaamo. Markaasaa way qaybsa, waxay tiri baa la yidhi, intay laba nus u qaybsa waxay tiri, nuskana adigaa le, nuskana habar dugaag baa le. Haddaba ayaa saa kuu baray buu yidhi baa la yidhi qaybta. Dharbaaxadii Cali ku dhacday baan ku qosqaatay bay tiri.
Aad weyn.
Marka dadkan Waa lagu qusqaadinaya, inay ku qusqaataan baa la rabaa.
Ku qosqaataan.
Waxaa dhacaya berrina aysan imanin cid arrintaas ka hadasha. Marka suurtagalka ugu weynba wuxuu yahay Axadda soo socota, sida aan maxkamadihiisii maalmihii ugu dambeeyey oo kale axado ay u ahaayeen, in maalinta axadihii waxaa weeye maalin maalin iskaga ku dheg labaa jirtee.
Aad weyn.
Axadda soo socota Sayid Cali inuu tiirka yimaaday u badan tahayba.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeyrna. Way xog insha Allah kasoo korona halkan ayaan kula wadaagi doona. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.